بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanaya maanta kitaabkii إيجاز المقال في إيضاح تحفة الأطفال. Kitaabkan ayaa noo bilaabanayo iyo fanni oo la dhaho magaciisa fanu tajwiid. Fanu tajwiid waa fanni weyn oo ka mid ah min funuuni ashariica, diinteenan oo islaamka funuunta lagu barto fanni ka mid ah weeye tajwiidka. In sha Allahu tacaala mabaadi'diisa hore ayaan ku baran doonaa fadliga iyo faa'iidada oo u leeyahay ummadda alumma almuxamadiya, yacni fannigan oo fanni weyn ah. Kitaabka aan bilaabi doonno waxa weeye oo maadadan ku saabsan iijaazu lmaqaal fii iidaaxi tuxfati alatfaal, hadalka oo la gaabiyo oo lagu gaabiyo kitaabka la dhaho Tuxfat alatfaal caddayntiisa iyo sharxidiisa. Kitaabkan Tuxfat alatfaal maxaa laga wadaa, sheeqee alifay, ayaan insha Allahu tacaala cashirka maanta ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay. Marka waxaa diyaariyey kitaabkan anigoo ah Caamir Axmed Mayow. Tamhiidun waa gogol dhac. Tamhiidkan wuxuu ku saabsan yahay wayashtamilu calaa mabaadi'a awaliya. Gogol dhacan wuxuu kulansanayaa mabaadi ama waxyaabo bilaaw ah ayuu kulansanayaa, oo qofka markuu fannigan fanu tajwiid ah bilaabayo waxyaabaha ugu horeeyo oo ayuu kulansanayaa weeye. Tamhiidun waa gogol dhac. Wayashtamilu, tamhiidkan iyo gogoldhacan wuxuu kulansanayaa calaa mabaadi'a awaliya, waxyaabo mabaadi ah oo bilaaw ah oo awali ah oo hore ayuu kulansanayaa. Almabaadi alawaliya waa waxyaabo bilaaw ah oo qofka markuu bilaabayo oo loogu talagalay in oo fannigan ka fahmo oo macnihiisa dhuuxo ayaa loogu talagalay waay. Tamhiidkan marka waxyaabo badan ayuu ku saabsanaan doonaa fanniga markaan bilaabayno. Awalan, tacriifu tajwiid. Waxaa la baran doonaa, aan baran doonaa tajwiidka maxaa la dhahaa, tacriif atajwiid. Tajwiidka maxaa la dhahaa, tajwiidka tacriifintiisu waa maxay? Altajwiidu lugatan altaxsiin, waاصطilaaxan icdaa'u kuli xarfin xaqahu wamustaxaqahu min makhrajin wa sifatin wa maddin wa gunnatin wa tarqiiqin wa tafkhiimin wagayriha min alaxkaami. Tajwiidka maxaa la dhahaa? Tacriifku waa maxay? Barashada tajwiidka muxuu yahay? Maa huwa tajwiid? Maxaa tajwiid fannigan la baranayo muxuu yahay? Marka waxaan dhahaynaa tacriif atajwiid. Atajwiidu, tajwiidka qofka waxaa la rabaa markii hore fanniga markuu bilaabayo bilow inuu ka dhadhacsan yahay maxaa fannigan la dhahaa, muxuu ku saabsan yahay, faa'iidada ummaddu u leeyahay waa maxay. Altajwiidu luqatan, tajwiidka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa altaxsiin, qurxin ayaa la dhahaa ama hagaajin ayaa la dhahaa. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, tajwiid macnaheedu waa qurxin, taxsiin. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, tajwiidka waxaa la dhahaa icdaa'u kulli xarfin, xaraf walba in la siiyo ayaa la dhahaa, xaqahu, xaqiisa la siiyo, wa mustaxaqahu, iyo wuxuu mutaystay in la siiyo ayaa la dhahaa, oo ah min makhrajin ah, meeshuu ka soo baxaya xarafka ah, wa sifatin, tilmaamtiisa ah, wa maddin, jiidid ah, mad ah, wa gunnatin, sancodeed ah, sanka oo cod laga keenayo, wa tarqiiqin, iyo yareen, wa tafkhiimin, iyo weyneyn, iyo wagayrihaa min alaxkaami, iyo kuwaan waxaas ahayn oo axkaam ah. Tajwiidka luqadda istilaaxa siday u yaqaanaan waa kaasa, waa icdaa'u kulli xarfin, xaraf walba in la siiyo, xaqahu, xaqiisa la siiyo, wa mustaxaqahu, wuxuu mutaystay la siiyo, oo ah min makhrajin, meeshoo ka soo baxaya ah, makhrajka waa meeshoo xarafka ka soo baxaya, wa sifatin, tilmaamta xarafka waa, wa maddin, waa jiidistiisa, Xarafka jiidistiisa, wa gunnatin waa sancodeedkiisa, sanka oo codka ka imaanayo, wa tarqiiqin iyo yareen waaye, iyo wa tafkhiimin weyneyn, iyo wa gayrihaa, iyo waxaan waxaas ahaynoo min alaxkaami, axkaam aan ku baran doono kitaabkan oo ah Tuxfat Alatfaal, oo sharciisa aan u bixinay Iijaazu Lmaqaal, ayaan ku baran doonaa insha Allah. Waxyaabahan soo socdo ayaan ku baran doonaa. Marka waxaa baraarujid doonan ereygaas xaqahu wa mustaxaqahu. Maxaa laga wadaa xaqahu? Maxaa laga wadaa mustaxaqahu? Xaqahu waxaa laga wadaa, xaqa waxaa la dhahaa, waxay dhahaan culummada asifaat allaazima. Asifaat allaazima waxay dhahaan xaqa la siinaya xarafka waa sifaadka laazimka ah waay. Sifaadka laazimka ah macnaha tilmaamaha oo xarafka u dhashay aan laga tegi karin, allatii laa tanfaku canhu, asifaat allaazima, tilmaamooyinka laazimka ah oo waxaan ku idhahdaye xarafka ku dhashay ayaa xaqahu la dhahaa. Mustaxaqahu waxay culammada ku fasiraan, mustaxaqahu waxay ku fasiraan asifaat alcaarida, tilmaamooyinka ku imaaday ayay ku fasiraan. Asifaat alcaarida, tilmaamooyinka ku yimid xarafka, asifaat alcaarida, tilmaamooyinka ku imaaday. Sifana xarafka waa laazim, wuu ku dhashay. Sifane waa caaridoo wuu ku yimid, waa ku soo dariyey. Sida hadda madkoo kale sifo caarid waay, waa wax ku imaanaya. Gunnadoo kale, xarafka gunnadiisa, min aljinnati, gunnada oo la siinayo waa wax ku imaaday waa. Laakiin waxaa jira sifaat laazim ah oo shayga uusan ka tegi karin ayaa jiro. Sida asifaat laazima waxaa ka mid a sida xarafka inuu xaraf weyn yahay. Xarafkan saad oo kale, saad sidiisaba waa weyn yahay, saad lama dhihi karo. Waa xaraf markaa ku dhawaaqaysid sifadiisa laazimada ah oo aan ka tegin waa inuu weynaado xarafka. Marka waxaan dhahnay icdaau kulli xarfin, xaraf walba waa in la siiyaa xaqahu, xaqiisa waa in la siiya, oo ah tilmaamooyinka oo mar walba aan ka tegi karin, ama wa mustaxaqahu, wuxuu mutaystay oo ah sifooyinka mar ku imaanayo marna ka zuulayo, oo min makhrajin ah, wa sifatin ah, wa maddin ah, wa gunnatin gunno ah, wa tarqiiqin yarayn ah, wa tafkhiimin weynayn ah, wa gayriha min alaxkaami, iyo waxyaabaha aan waxaas ahayn oo axkaam ah. Qaybta labaad aan baran doono waxa weeye xukmu tajwiid. Tajwiidka xukumkiisu waa maxay? Oo qofku wuxuu is oran karaa tajwiidka barashadiisa ma igu laazima, ma qasabay igu tahay mise qasab iguma aha? Xukumka tajwiidka waa maxay? Xukmu atajwiidi, tajwiidka xukumkiisa maxay sharciga uu ka qaba, maxaa waa xukumkiisa oo qofka ku yahay tajwiidka? Marka xukumkiisa laba ayaa loo qaybinaya. Tajwiidka xukumkiisa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood ayaa loo qaybinayaa. Qaybta hore waa alcilmu, in la ogaado. Qaybta labaad waa alcamalu bihi, in lagu camal falo. Labadaas ayaa tajwiidka loo qaybinaya: alcilmu in la ogaado, alcamalu bihi in lagu camal falo. Labadaas ayaan ogaanaynaa. Alcilmu biaxkaami tajwiid, cilmiga in loo lahaado axkaamu tajwiidka, inuu qofka ogaado oo macnihiisa tajwiidka fahamsan yahay, fardu kifaaya waay. Nacam, waa farad iyo waajib oo qofka saaran, laakiin waa laiska kaafinayaa waay. Macnaha waajib oo qof walba saaran ma aha, dadka qaarkood inay yaqaanaana la rabaa. Alcilmu in la bartaa biaxkaami tajwiidi, axkaamu tajwiidka in la bartaa oo cilmi loo lahaadaa fardu kifaaya waay. Fardu kifaaya waxa weeye waa farad qof dadka qaar kamida hadday sameeyaan dadka kale ka dhacaya. Ummadda qayb kamida waa inay yaqaanaan, fardu kifaaya, sida salaada janaazadoo kale. Waalcamalu bihi, in tajwiidka markii la akrinayo qur-aanka lagu dhaqan garo oo qur-aanka sidii tajwiidka loo aqriyo oo taxsiinkii lagu sameeyo, fardu caynin, waa farad oo qof walba saaran, oo saaran calaa kulli muslimin wa muslima. Qof walboo muslim ah, haween walboo muslimad ah, waxaa saaran tajwiidka inay u dhawaaqaan Kamaa huwa ama kamaa anzala Allahu jala wacala, Allah siduu usoo dejiyey inay ku camal falaan qof walba wuu saaran yahay weeyaan. Maxaa u daliila? Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Warattil, tartiiliyo, tartiibi oo qurxi, alqur'aana, qur'aanka kariimka ah, tartiila. Macnaha Allah subxaana wa tacaala amara cibaadahu, Allah wuxuu amray addoommadiisa tartiila alqur'aan, qur'aanka in la tartiiliyo, la kala dhigdhigo, si macnaha waadixa loo aqriyo waaye. Qur-aanka marka in lagu camal falo waa fardu cayn waaye, waa waajib oo qof walba laga rabo weeye, calaa kulli muslimin wa muslima laga rabo. Marka xukmu tajwiid maxaa u kala qaybinay? Cilmi iyo camal, cilmi iyo camal. Cilmigu waxa waaye, alcilmu waa ogaansho, qofka inuu ogaado idhaar maa ku jiro, ma idqaamaa ku jiro, ma iqlaabaa meeshaan ku jiro, mamada inuu ogaado axkaamta waxa weeye fardu kifaaya, waa farad laiska kaafinayo. Laakiin inuu ku camal falo fardu cayn calaa kulli muslim. Markuu qur-aanka akhrinayo inuu sidii saxda ah ugu dhawaaqo weeyaan. Waxaana u daliil ah waratili lqur'aana tartiila ayaa u daliil ah. Qaybta kale aan baranayno, weli waxaan ku jirnaa tamhiid, gogol dhaci ayaan ku jirnaa. Mawduuca tajwiidka waa maxay? Muxuu ku saabsan yahay tajwiidka? Maa mawduucu cilmi tajwiidi? Cilmiga tajwiidka ah mawduuciisu waa maxay? Macnaha muxuu ka hadlaa cilmiga tajwiidka ah? Maa mawduucu cilmi tajwiid? Cilmiga tajwiidka mawduuciisu waa maxay? Wuxuu ku saabsan yahay maxaa? Ma luqadda carabiga uu ku saabsan yahay? Ma waxyaabo kale uu ku saabsan yahay? Waa kan mawduucuhu alkalimaat alqur'aaniya. Wuxuu ku saabsan yahay tajwiidka ereyada qur-aanku ku saabsan yahay. Saan yeel ereygan, saan u dhawaaq, ajiraana ka helaysaa, waay barashadiisaaba ajir ka helaysaa. Yaa ilan liannahu yatacallaq biish? Bialfaadi alqur'aani alkariim. Qur-aanka kariimka kalimaadkiisa iyo ereyadiisa ayuu qur-aanka la xiriiraa. Waay afar, weli waxaan ku jirnaa tamhiidkii, gogol dhici ayaan ku jirnaa. Hamaratu tacallumi hada alcilmi, hamaratu tacallumi hada alcilmi, cilmigan markii la baranaayo muxuu ka helayaa qofka? Macnaha miraha oo ka guranayo waa maxay? Qofka markuu beer gurto, beer markuu abuuro, wuxuu u baahan yahay miro, wuxuu ka helo ayuu u baahan yahay. Idan cilmigan barashadiisa muxuu ka helayaa qofka? Waa kana wuxuu ka helaya: sawnu lisaani can alkhada'i fi kalimaati alqur'aani alkariim. Sawnu lisaani, carabka oo laga dhooro, can ilkhada'i, gaf laga dhooro, fi kalimaati alqur'aani alkariim, kelimadaha ama erayaha qur'aanka kariimka inuu qofka qaladka ka ilaaliyo, xarafkii la yareeyo yareeyo, xarafkii la weyneynayo weyneeyo, xarafkii la madaayo la jiidayo jiido, xarafkii qunno loo sameynaayo qunnada u sameeyo, xarafka meeshuu ka soo baxaya makhrajkiisa oo ogaado waayo. Marka faa'iido weyn waay qur-aankoo la qurxiyo oo la hagaajiyo, Ilaahay ridihiisa ayaa lagu gaaraa. Qofkana Ilaahay hadduu ka raali noqdo, dee wuxuu noqonayaa dadkii Ilaahay oo odhanaya laqad radiya Allahu cani almu'miniin ayuu noqonayaa. Waay thamaratu, miraha, tacallumi hada alcilmi. Kow waxaa waaye mirihiisa sawnu lisaani can alkhata'i, gafka oo carabka oo laga dhooro, gafka laga dhooro waay, fii kalimaati alqur'aani alkariim, ereyada qur'aanka oo gafka laga dhooro waayo. Waxaan kaloo u gudbaynaa waadicu cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka ah yaa dejiyey horta, yaa keenay cilmiga tajwiidka ah? Ninka ugu horeeya yaa dejiyey cilmigan tajwiidka? Waadicu cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka ah yaa dejiyey? Cilmiga tajwiidka ah marka laba dhinacaa laga fiirinaya. Waadica haddii la dhaho, laba dhinacaa laga fiiriyaa. Waadic waxaa waaye min annaaxiya alcilmiya, xagga cilmi ahaan tajwiidkan, macnaha idhaar in la dhaho, ikhfaa in la dhaho, maxaan ku idhahdaa, hebel in la dhaho, min annaaxiya alcilmiya la dhahaa. Xagga cilmi ahaan waxaa dejiyey a'imatu lquraa, a'imada qur-aanka akhriya. A'imatu lquraa waa a'imada qur-aanka loo nisbeeyo, waa qiraa'aadka loo nisbeeyo, culummada qur-aanka ma aragtay ku dadaashay qiraa'ada yaqaano, sida Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, sida Imaamu Lkisaa'i, culummo badan sida Abu Camri Addani, oo waxaa jiro oo la dhaho a'imatu lquraa, a'imada qur-aanka la dhaho. Haddii xagga cilmi ahaan iyo axkaam ahaan ayagaa dejiyeen, laakiin haddii xagga la fiiriyo camal ahaan, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa dejiyey, liannahu Allah subxana wa tacaala ayaa qur-aanka dhawaaqiisa macal ereyadiisa Ilaahay subxana wa tacaala ayaa soo dejiyey waay.
Haddii la dhaho min annaaxiya alcilmiya, waxaa dejiyey a'imatu lquraa, laakiin haddii la dhaho min annaaxiya alcamaliya, xagga macnaha dhawaaq ahaan yaa dejiyey haddii la dhaho, Allah subxaanahu watacaala ayaa dejiyey waay. Waxaan kaloo ugu dambaysiinaynaa tamhiidka gogoldhaca maraatibu cilmi tajwiid. Cilmiga tajwiidka ah maraatibtiisu waa maxay? Maraatibta macnaha sida qur-aanka loo aqriyo yaa wuxuu leeyahay martabooyin ayuu leeyahay, darajooyin ayuu leeyahay. Maa maraatibu cilmi tajwiid? Cilmiga tajwiidka ah maraatibtiisu waa maxay? Sidee u kala horeeyaan maraatibta? Sidee u kala qur-aanka markii la aqrinayo loo kala horeysiinaya waay, qaabkee loo dhawaaqaya maraatibta? Marka cilmiga tajwiidka ah waa kana maraatibu cilmi tajwiidi halaatha. Cilmiga tajwiidka ah maraatibtiisa iyo qaabka loo kala horeysiinayo markii qur-aanka lagu dhawaaqayo, qaabka loogu dhawaaqayo iyo in la boobsiinayo, in la tartiibinayo iyo see loogu dhawaaqaya, saddex ayay culammada u qaybiyaan. Maraatibu cilmi tajwiidi halaatha. Qaybta koowaad waxaa waaye waaxid, altartiil, marxalad la dhaho marxalatu tartiil, waa marxaladu Ilaahay noo tilmaamay. Wa huwa alqiraa'atu, waa qur-aanka in lagu aqriyaa biطmi'naanin, degnaansho, wa tu'adatin, degnaansho waa isku mid. Ereygan tu'ada iyo ereygaas itmi'naan waa isku macno. Si tartiiba oo degan qur-aanka waa in loo aqriyaa waay. Marxaladda koobaad waay altartiil. Tartiilku waa maxay? Wa huwa alqiraa'atu, waa qur-aanka in loo aqriyaa biطmi'naanin, si xasilan in loo aqriyo, wa tu'adatin, si ma aragtay ukaadin ku sugan qur-aanka in loo aqriyo waay. Waa marxaladii koobaad waay. Marxaladda labaad fiiri, alxadru, degdeg. Alxadru, marxaladda labaad, alxadru, degdeg. Maxaa la dhahaa marxalatu alxadru? Maxaa laga wadaa? Wa huwa alisraacu, waa in la boobsiiyaa, fi lqiraa'ati, qiraa'ada la boobsiiyaa. Qofka markuu qur-aanka akhrinayo waa inuu boobsiiyaa, maca muraacaati axkaami tajwiid, asigoo ilaalinayo axkaamta tajwiidka ah, asigoo ilaalinayo, maca muraacaati axkaami tajwiid, asigoo ilaalinayo axkaamta tajwiidka ah, waa inuu haddana boobsiiyaa waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asigoo axkaamu tajwiid akhrinayo, maca dalika yusric fi lqiraa'a, sida ay a'immada markay dujinayaan taraawiixda ay sameeyaan ayaa waxaa la dhahaa marxalatu lxadri, liannahu dad badanaa kugu taagan, tartiil ma samayn kartid. Markaas marxalada ugu dambayso waxa weeye oo qur-aanka loo aqriyo altadwiir, marxalo la dhaho altadwiir. Tadwiir maxaa laga wadaa? Wa huwa alqiraa'atu, waa in qur-aanka lagu aqriyaa bixaalatin mutawasita, xaalad dhexdhexaad ahoo bayna atartiili, tartiib, iyo walxadri, iyo boobsiin u dhexayso. Waa marxalad dhexdhexaadoo qofka inuu ku dhawaaqo ah qur-aanka xaalad bayna atartiil, tartiib, iyo walxadri, iyo boobsiin, marxalad u dhexayso ayuu ku akrinaya, mana boobsiinayo mana tartiibinayo. Hadihi almarxala maxaa la dhahaa? Marxalatu tadwiir ayaa la dhahaa. Wa huwa alqiraa'atu, waa in qur-aanka lagu aqriyaa bixaalatin mutawasita, xaalad u dhexdhexayso bayna atartiili waalxadri. Qaybtan waxaa noogu dhammaaday tamhiidkii iyo gogoldhici ayaa ku dhammaaday. Sideedaba cashirka markaan qaadano waxaan ku fulin doonaa insha Allah su-aalo oo qofka daawadaha ah ama qofka meesha goobjoogaha ah in uu ku tababarto waxyaabihii hadda aan soo aqrinay. Su-aasha koobaad waxa weeye: maa huwa atajwiidu luqatan waistilaaxa? Tajwiid maxaa la dhahaa luqatan, carabi markii la fiiriyo, luqadda carabiga markii la fiiriyo, maxaa tajwiid lagu dhahaa? Waistilaaxan, heshiinta culimmadane maxaa lagu dhahaa?
التجويد لغة التحسين، واصطلاحا إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من مخرج وصفة ومد وغنة وترقيق وتفخيم وغيرها من الأحكام.
Su-aasha labaad waxa weeye: maa xukmu tajwiid? Maa xukmu tajwiidi? Tajwiidka xukumkiisu waa maxay?
العلم بأحكام التجويد فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة.
Su-aasha saddexaad waa: maa hamaratu cilmi tajwiidi? Cilmiga tajwiidka ah qofka markuu barto muxuu ka helayaa? Miraha oo ka helaya waa maxay?
صون اللسان عن القضاء في كلمات القرآن الكريم.
Su-aasha afaraad waxa weeye: man waadicu cilmi tajwiidi?
Yaa waaye waadica, qofkii dejiyey cilmiga tajwiidka ah? Man waadicu cilmi tajwiid?
واضعه من الناحية العلمية أئمة القراء.
Su-aasha shanaad waxa weeye: udkur maraatib atajwiid. Waxaa sheegtaa tajwiidka maraatibtiisa sheeg.
بسم الله. مراتب التجويد هي الترتيل والحدر والتدوير.